Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibada qiimiga iyo qadarinta mudan, aad baan idiin salaamayaa meel kastoo daafaha caalamka aad ka joogtaan. Soo dhawaada saaxiibayaal. Waxaa isa soo taraya warar iyo muuqaalo hor leh oo ku saabsan kiiskii sida arxandarrada loogu dilay, Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiye, gabadha Deeqo Cabdi Qorane. Haddaba caddeemo hor leh ayay laamaha amniga qaybta dembi baarista itus iyo itaabsii ee keeneen. Halkan waa Langata. Waxaa laga helay caddeemo hor leh iyo, Allah u naxariistee, Deeqo Cabdi Qorane dharkeedii. Dharkan halkan idinkaga muuqdo waa dharkii ugu dambeeyey ee ku labisneed, Allah u naxariistee, Deeqo, haddii ahaan lahayd xijaabkeeda iyo guud ahaan dharka dumarka hoos ay ka xirtaan oo dhammaystiran. Waxaa kaaga daran, taleefanka dharka kor saaranna waxaa iska leh ninkii dadqalatada ahaa ee sida arxandarrada u dilay, Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiyey, haddii ahaan lahayd hooyowaris labadeeda gabdhood ee dadqalatada ah ee Deeqana inta qabta hilibkeedii jarjaray, jarjaris keliya aanugu samaynin, maqaar siibay, laftii hilibka kale ilaaliyey, ayaa taleefonkaasna iska leh. Caddeemaha horta leh ee laamaha amniga qaybta dembi baarista ay gacanta kusoo dhigeenna waxaa ka mid a baangada halkaas idinkaga muuqato. Waa baangadii sida silica iyo saxariirta loogu dilay, Allaha u naxariistay, Deeqo, ee inta lagu jarjaray hilibkeedii lagu siibay, lafaheedii xataa waxaa la sheegay inay sideeda u toosnayn, uu qayb qayb u jibi. Gacanta keliya saddex qayb ayuu ka dhigay, lugti intaasoo qayb ayuu ka dhigay, lugta kale sidoo kale, laf walbo laba laba qayb, saddex saddex qayb, afar afar qayb ayuu ka dhigay. Waxaa kaloo gacanta lagu dhigay gaarigii lagu qaaday lafihii, Allah u naxariiste, Deeqo Cabdi Qorane. Gaariga halkaa idinkaga muuqdo uu yahay taarikhdiisa KDD 737Q waa gaarigii uu ninka dadqalatada ah watay laga bilaabo 24-kii Oktoobar ilaa 31-dii Oktoobar. Haddaba 28-kii Oktoobar, Allah u naxariistee, Deeqo markii ka adeeganaysay mid ka mid a subermarketyada ugu weyn halka la yidhahda Kilimani, waa gaarigii uu ku dhuumaalaysanayay ninkii dadqalatada ahaa ee Haashim. Xog ku saabsan guud ahaan muuqaaladaas iyo ninka gaariga iska lahaa oo asagana gacanta lagu dhigay, xog ku saabsan guud ahaan muuqaaladaas ayaan kula wadaagi doonaaye. Intaan soo gudagelin, haddii isa tahay booqashadaada igu horreysay, waxaan si xushmadi ku dheehanta idinkaga codsanaya, walaal, inaad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe noo saartaan. Sidoo kale waxaan si xushmadi ku dheehanta idinkaga codsanayaa qof walba oo muuqaalka daawanaya inuu like-ta iyo share-ta isugu keen daro si muuqaalkeena uu gaaro guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Aad baad u mahadsantihiin saaxiibayaal. Mar kale iyo mar xiga soo dhawaada. Waxaa soo fatahmaya muuqaalo iyo caddeemo hor leh kiiskii loo haystay ninkii dadqalatada ahaa ee Haashim. Waxaa is soo tarayo muuqaalo hor leh oo ku saabsan gabadhii sida arxandarrada ah loo dilay ee Deeqa Cabdi Qorane. Halkan waa Langata. Waxaa kuu muuqdana waa dharkeedii, dharkii ay ku labisneyd ee ugu dambeysa Deeqa ay wadatay. Halkan ayuu idinkaga muuqdaa. Laamaha dembi baarista ayaa gacanta kusoo dhigay. Waxaa kaloo la helay taleefonkii uu isticmaalayay ninkii dadqalatada ahaa ee majnuunka ahaa. Halkaa ayuu yaallaa. Haddaba ninkan Haashim ah waxaa la sheegayaa inuu wato saddex sharciyood. Sharci Soomaali wuu wataa, qayb Soomaali ayuu ka yahay. Basaboor Itoobiyana wuu wataa, ID Kenyaan ahna wuu haystaa oo wuxuu ka goostay Gaarisa. Saddexdiisa sharcina waa la hayaa. Taa waxaa sii dheer gaariga uu ku dhuumaalaysanayna in gacanta lagu dhigay. Gaarigan waxaa iska lahaa nin lagu magacaabo Mungaare. Ninkii gaariga lahaana gacanta ayaa lagu soo dhigay oo waxaa laga soo qabtay inta carariye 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 ee Eldoret. Gaariga Haashim wuxuu watay 24-ka ilaa laga gaarayo 31-da Oktoobar. Haddaba Allah u naxariiste, Deeqo waxay ahayd qof wax ka barata Kisumu, laakiin gabar waxay ahayd rabtay goor dhow inay waxbarashada gabagabayso, mutacalimad ah, wax baratay, waalidkeed ku dadaalay, laakiin qadarteedii iyo waqtigeedii iyo ajasheedii ayaa halkaasi ku egay. Haddaba ninkii darawalka ahaa ee Kenyaanka ahaa ee lagu magacaabaya Mungaare ee gaariga lahaa, darawal kama wado, darawal waxaa ka ahaa gaariga Haashim, laakiin ninkan Kenyaanka ah Ayaa gaariga lahaa ee lagu magacaabo Mungaare. Ninkan wuxuu caddeeyey ninkii Haashim ahaa inuu siiyey lacag gaarayso 41,000, waa qiyaastii lacag u dhow $350 haddaysan ka badnayn. Ninkan weli waxaa la weydiin doonaa su-aalaad hor leh, waayo waxaa suurtagal ah inuu qeyb ka yahay dadkii la shaqaynayay. Ilaa hadda waxaa soo bixi doono muuqaalo hor leh, waxaa soo bixi doono warar hor leh, waxaa soo bixi doono lagana yaabo dad dadku ay aada u yaqaanaan ee ninkan la shaqeeyo. Haddaba waxaa kaloo la helayaa gabadha Deeqo halkii lagu dilay ee ninkan uu isku dayay inuu nadiifiyo oo la rinjiyey. Haddana waxaa la helayaa dhiig. Muslimka sina kuma qarsoomee, dhulka hoose sida kuu muuqatana waxaa laga helay dhiig. Waxaa kaloo halkan kaaga muuqato boorsadii ee sida gaarka u laheyd gabadha Deeqo iyo shoppingkeedii ee sida isku qurxiyaan dumarka. Waxaa laga helay waa isla gurigii. Taa waxaa sii dheer kabaheedii. Marka halkaas waxay ku caddaynaysaa sida ay 28-kii u gashay gabadhan gurigii ay gelaysay inaysan dib uga soo naqan. Ninkii Haashim ahaana gabadhii markuu soo cunay, hilibkeedii jarjaray, baangadaas idiin muuqato uu ku googooyey, hilibkeedii solay, lafaheediina inuu inta jajabiyey bacyi uu ku qaatay, kabihii waa ka tegey. Bal waa kan muuqaalkaas oo dhammaystiran, aayar aan u wada daawano.
Katika makaburi ya Lang'ata hapa Nairobi, maafisa wa upelelezi kutoka kituo cha Lang'ata na wa Nairobi area wakikusanya ushahidi eneo la mkasa. Vitu kadhaa alivyokuwa navyo Deka Abdinur vilipatikana kichakani karibu na kulikopatikana vipande vya mwili wa binadamu. Simu ya mshukiwa Hashim Dagane Mohamed ilipatikana eneo hilo pia. Vitu vingine ambavyo Deka alionekana navyo kwenye picha za CCTV vilipatikana hapa pia. Baadhi tu ya vitu ambavyo vimepatikana eneo hili ni nguo alizokuwa nazo mwenda zake wakati alitoweka. Wakati huo polisi wakamtia mbaroni dereva aliyekuwa na gari hili na ambalo anasemekana alikuwa dereva wa Hashim katika kipindi hicho kuanzia tarehe 24 mpaka tarehe 31 wakati Hashim alikuwa amehusika na mauaji ya watu kadhaa. Dereva huyo Jared Mong'are alishikwa Eldoret na gari lake kupatikana Ngara hapa Nairobi. Dereva aliyeshikwa ndiye aliyekuwa amepewa pesa na Hashim na alikuwa akilipa chumba hiki alichokuwa akiishi Hashim kwa niaba yake. Kwa siku 7 dereva anaripotiwa kulipa shilingi 41,000. Polisi wanataka kujua ni kwa nini alikubali kupewa pesa na mshukiwa na awe akimlipia chumba hicho kwa niaba yake wakati Hashim alikuwa anasakwa. Kando na nguo za Deka kupatikana Lang'ata, wapelelezi pia wamepata panga inayodaiwa kuhusika kwa mauaji pamoja na vitu vingine vya msichana huyo. Panga lilikuwa limeoshwa. Vitu hivyo vilipatikana kwenye chumba cha mwenye Airbnb baada ya kuhama na kuhamisha vitu vyake kutoka chumba kulikotokea mauaji.
We are requesting the police to give us justice since that sister of ours have been murdered very badly.
Idara ya polisi imethibitisha pia Hashim ni mzaliwa wa Ethiopia na amewahi husika na mauaji ya jamaa wake huko Ethiopia kabla ya kutorokea nchini. Anadaiwa kumuua mkewe na wanawe watatu.
This person had killed the three, the mother, the daughter, and the relative. And this lady, the third one, the fourth one, Deka.
Deka Abdinur alikuwa wa umri wa miaka 26 na alikuwa mwanafunzi wa chuo cha Great Lakes University of Kisumu. Aliwahi kuhudumu kwenye hoteli moja mtaani Eastleigh kabla ya kutoweka.
Daawadayaal, ugu dambeyn waan filayaa muuqaalkaasna inaad si wacan u daawateen. Haddaba laamaha amniga qaybta dembi baarista waxay xaqiijiyeen in gacanta lagu dhigay ninkii gaariga lahaa ee Eldoret laga soo qabtay. Wuxuu kaloo sheegay ninka dadqalatada ah ee Haashim inuu dhiibay lacag 41,000 ah, lacagtaas oo dhiganta ku dhawaad $350 ah. Waxaa la helay caddeymihii dharkii, waxaa la helay gabadhii boorsadeedii iyo waxyaabihii isku qurxinaysay, waxaa la helay kabaheedii, waxaa la helay Haashim teleefonkiisii, baangadii lagu dilo waa la helay, gaarigii ka dambeeyey in gabadhan lagu qaado lafaheediina.
Waa kaa idiin muuqdo, waa KDD 737Q. Ninkii lahaa gacanta ayaa lagu dhigay. Halkan waxaa soo bixi doono cadeymo hor leh iyo dad badan oo ku lahaan kara falkaasi foosha xun uu ku dhaqaaqay ninka dadqalatada ah. Ninkii darawalka waa la xiray, ninka gaariga lahaa asagana waa xiran yahay oo ma ahan mid layska sii daayay intaas marka laga helay. Haddaba weli laamaha amniga qaybta dembi baarista waxay wadaan baaris guud ahaan kiisaska uu falka ku leeyahay ninka dadqalatada ah ee Haashim. Wixii warar dheerada ka soo baxana muuqaaladeena xiga ayaan idinkula wadaagi doonaa. Waad ku mahadsantihiin aalaba daawashada muuqaalkan. Haddayse tahay booqashadaada ugu horreysay, mar kale mar xiga waxaan si xushmadi ku dhahantay kaga codsanaa, walaal, inaad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaan si xushmadi ku dhahantay kaga codsanayaa qof walba muuqaalka daawanaya inuu like-ta iyo share-ta isugu keen daro si muuqaalkeenna uu u gaaro saaxiibo badan. Muuqaalkan mid lamid intaa kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.